Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo, midhanamaan cuninna ma qabtaan.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin?
Kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaamo dhammaantiin meel aad joogtaan, waqti aad ku jirtaan. Maanta waxaan usoo gala arrin yar maalmaha wareegaysa, arrinta airportka iyo hawada iyo dadkan xadhibanayo. Waxaan ka bilaabaya marka hore wayda wada salaamo Maxamuud Xaashi. Waxaan maqli jira eray xikmada Soomaaliyeed baa lahadi: "Indhaadaka ma bacaada alla indhaadaka." Bal marka kii dembiga falay uu mid kii aanu dembiga falin uu eedaynayo, maxaa u malaynaysaa? Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, waxaan leeyahay: Maxamuud Xaashow, eedda aad leedahay adigu aad samaysay iyo dembiga aad gashay inaad mid kale faraha ku fiiqdaa waa khalad. Oo haddii aad caqligaagu taab yahay, waxa aad ka fallaadhi gelgelasho kaagama goda baa la yidhi. Fallaadhi gelgelasho, waar miyaanad ahayn kii asagu gacantiisa ku saxeexay wasiirka hawada iyo eerboodada ahaa Soomaaliya hawada ugu wareejiyey? Ma tahay mise ma tihi? Miyaad dafiraysaa? Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa iyadoo duuban. Iminka waxba ma lumaa, sheeko iyo hudhudhu iyo turukuteen iyo maa joogin iyo waxaa male, wixii oo duuban baa la hayaa. Casrigaa waa laisla soo dhaafay sheekada ahayd, wax lumayaa ma jiraan. Mawadaha maanta dafiri karaa oo cid kale ku eedayn karaa hawada dowladda ma hagaa casriga maahayd. Ma madaxweynuu ahaa? Ma wasiirka arrimaha dibaddu ahaa? Ma maamulku Cabdiraxmaan Cira ka mid ahaa? Muxuu ahaa? Xisbi mucaarada buu ahaa. Kii wareejiyey miyaanu adiga ahayn? Wasiirka arrimaha hawada ah maamulkiisa ilaayo yaa kii wareejiyey adiga mayi? Wasiirka arrimaha hawada iyo ahayd garoomada maamulkiisa ilaayo, markii dambena ka noqday wasiirka madaxtooyada, maxaad wax uga qaban weyde? Maamulkiisa ilaayo muxuu wax uga qaban waaye? Maamulkiina Bixi muxuu wax uga qaban waaye? Yaa ku eedaynaysaan? Bal hadda waxaa la yidhi muslimon rusheeg, muslimon uga qaadeen. Maantaad Cabdiraxmaan Cire iyo maamulka dowladda uu dhisay iyo xisbiga Waddan ku eedaynaysaa. Waxaad kalood ku eedaynaysaa yaa dalka ka soo baxay, yaa halkaa geeyey? Meeya kuwii lahaa miyaanay ahayn maamulka Kulmiye? Kuwii lahaa ila garaalay taqaanaa markuu ciidamadii u soo daayey Soomaaliya, Nuux Taani lahaa ciidankeennii qaranka baa garaadada iyo ilaalinaya, nabadda ilaalinaya, ugaan ugu soo daayey. Ma Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka dowladda Somaliland madaxa ka yahay iminka bay ahaayeen? Yaa ahaayeen kii ciidanka jabiyey? Waxaad ku eedaynaysaa maalintaasaa weeye waad joogtay, maxaad uga galgalanaysaa? Falaadhi gilgilasho kaagama goda baa la yidhi. Markaasaad weliba cid kale waxaa dameertu geelaha iga didisay, weliba way qururuf leedahay, basaad weliba cid kale ku eedaynaysaa. Waar miyaan ahayn kii ciidanka jabiyey, ciidan kale qarameeye, kuwii diidana miyaan ayaka ahayn yidhi qaramayn mayno? Waxaad ku ashtakoonaysaa ood gar ka dhiganaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Fiqi baa yimi Laascaanood, oo yaa keenay? Kuwii u soo daayey baa keenay.
Maamulkii qurmiye baa keenay. Maxaad eedda meel kale ugu galgalanaysaa? Yaa sakaar xaar la arkayaabaa asaastaa le runta u kaala. Runta intaad u timaado yaa dhigay kuwii u soo daayey ciidamada Soomaaliya calanka buluugaa sitaa ilahaa ciidankeenni baa ilaalinaya baadii Xamsiya keenay iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cirraa ka talinaya. Yaa fallaadhi gelgelasha kaagama go'do. Waar eeddu halkay leedahay mari. Sidaa waxba laguma hele. Sidaa wallahina waxba lagu sheegin. Meel kale aad ka deleegan tahay. Runta baad ka galgalanaysaa. Kii saxeexay ee qalinka ku duugay waa la hayaa, waa la hayaa, waa adiga, way duuban tahay. Yaa maxaad hawada ugu soo galgalanaysaa? Ma intii Cabdiraxmaan haya hawada lala wareegay? Miyaad kii saxeexay ahayn maamulkiisa ilaayay? Maxaad maanta kolba dhinac u dhigaysaa, isaga dhigaysaa ninka aan bilaa dembi, aad dad kale eedda u saaraysa aan dembi lahayn, dad aan dembi lahayn meeshaba joogan ku shuqul lahayn oo mucaarid ahaa baadeed ayakaa dalka soo daayey. Xamsaa yimi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Al-Shabaab laan baa yimi oo Cabdiraxmaan Cirraa lagu dul dhisay. Yaa dhis, yaa keena waxan? Yaa maamaha Ingiriisiyaa jirta, waxay ku odhanaysa "Every cause has a cause." Sabab kastoo wax keentaaba sabab keenta bay leedahay. Haddaan falaas iibsanayo, waxaan u iibsanayaa falaasta weeye inaan shaah kulul helo, soo maaha? Maxaa shaaha kulul ba u cabi weyday? Waa sabab kale. Eed ka qabo u cabi weyday, ka kulul u cabaysaa. Markaad ka jawaabto haddana waa inaad tiraa maxaad shaahaba ugu baahan tahay inaad cabto? Waxa weeye sabababa sabab bay keentahay. Kuwii soo daayey baa Xamsana keenay Laascaanood iyo Fiqi. Kuwii soo daayey ee lahaa ciidankeennii baa ilaalinaya baa Xamsiya keenay, baa Cabdiraxmaan Ciraa keenay. Ma maamul buu hayay Cabdiraxmaan Ciro? Hawada adiga mooye cid kaloo saxiixdayna ma jirto. Yaa kugu lamana? Adigu sheeg iyo maamulka aad ka tirsanayd. Inaad adigu is eersataa bay ahayd maanta inaad meel isla soo taagto waxyaabaha aad ku hadlayso aad leedahay Xamsa iyo dowladdan baa u soo daysay. May ahayn wallahi anigu haddana adiga ahaa waan aamusi lahaa, waan dhuuman lahaa, waan dhuuman lahaa. Malaa waxaad is tiri sidaasaa wax kuugu jiraane, adeega isceebeeyey. Ilaahu haa iyo maya meel hanagaga wada yeersiinin. Ma markaad saxiixaysaad khaldanayd mise maanta? Faatimo Siciid baa daraad ku lahayd ina ka ahayd. Ma markii horead waalayd mise iminkaad waalantay? Iminka anigu waxaan ku leeyahay, anigu taa ka soo hadal qaadanaya Maxamuud Xasan, ma markii horead saxiixaysaad waalayd mise iminkaad waalantahay aad waxaan ku hadlayso? Yaa afkaagoon ku xidhin oo kusii afkaagoo ku xidha oon kusii dayna lagoobaa la yidhaah. May ahayn maanta inaad amuuraha caynkaas isla soo taagto, inaad ka garowdaa ma ahayd ood runta ka sheegto oo tidhaaha anigaa saxeexay, waana iga hoos baxday, waa la igaga adkaaday siyaasadda, way iga hoos baxday inaad tidhaaho bay ahayd ood qirato. Raggu runta waxba ma yeesho, waa beentaa wax yeeshaa iyo warwareegga. Raggu waa caddaan. Raggu inuu khaladkiisa qaataa waa raganimo, inuu diidaana waa nacasnimo. Maanta kii waxaa isla soo taagi lahaa halkaa may ahayn. Wallahi inaad dhuumataa bay ahayd, billahi dhuumato, tallaahi dhuumato oo khaladkaaga aad qaadato bay ahayd. Inaad meel kale faraha ku fiiqdo may ahayn. Weliba dad ku eedaynaysaa, aad maamulka ku eedaynaysaa. Yaa miyaanad maskaxdaadu caadi ma tahay horta? Dib isugu noqo oo isxisaabiyo. Sabab waliba sabab keentay, sababtii keentay waxaanu oo dhan keentay oo adigoo saxeexay hawada. Xamse inuu yimaado Laascaanoodna Kii wiilahaa badhna iska taga, badhna ciidamadan uu soo daynay ee doonaya inay Soomaaliya burburiyaan. Ciidamada iyada ilaalinaya ciidamadii Soomaaliya calanka buluugaa sitay, Al-Shabaab la calankooda sitay ee ku soo daayey, inaad runta ka sheegtaa wahe. Mucaaridnimadu caynkaa maaha. Ninka ragga ay khaladkiisa u qaataa, khaladkaaga qaado oo istaakfiro la dheh oo xaal bixi baan ku leedahay. Oo haddii ay in uun aad garasho leedahay, hadday tahay waxaa de iska socona, dee iska wado, iska wado. Waayo waa meelaa lakala dee la kala gar qaadanayno, nin waliba wuxuu doono uu iska odhanayo. Waar ma socoto taasi. Runta u kaala oo khaladkaaga qaado, taasaa raganima kuugu jirtaa. Oo waxaad tidhaa hanaa saxeexa, waa layga hoos baxay, ya waa layga hoos baxay. Markaasida weliba meel isla soo taagaysaa, aniga maahana weliba dafraca way duuban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan wada salaamaya.